Faatana mise adiga gacantaas miya?
Ama ka dhacnaa.
Waa zaa'ide.
Sheekh Maxamed waaye. Maanta bacadkaan fuulaynaa. Sheekh Maxamed, hay.
Hadalaa dhahday u kaadi. Waxaad tiri mataqaanaa? Haye, maxaa dadku waxay u dhintaan hee?
Waxyaabo kale u dhintaan.
Waxyaabo kale u dhintaan, bacadka inaan ku dhimaan.
Ana ciidda inaan ku dhex dhacna.
Haye.
Haye, Bashiir.
Bashiir ordaya hadda saa.
Bashiir inaan ka orbudiyo waa ugu yaraa marka.
Ukaadi, ukaadi. Sheekh Mustafa waa ku soo gaaraa ugu hadday.
Ku dhacdiga waa ordi jirta.
Haye, kow, laba, saddex. Orod markay noqoto, ma aragtay Mustafa? Orod markay noqoto.
Adiga meelahan ku ordi jirta
Ya.
May ninka meelahan ku ordi jirta.
Orod markay noqoto ma kaftamo yani.
Aaba.
Guddoomiyihii degmada ayaana la socda Hobyo.
Weligaa ma istiri buurtaana Soomaaliya ku tahay?
Ya.
Ciidda.
Wallaahi billaahi caadi maaha. Ya, haddaa maqli jirtay bacadka Gubadle, haddaa maqli jirtay bacadka Jaziira, waxaan joognaa halkee, halkee, halkee? Bacadka Hobyo.
Bacadka Hobyo.
Ha.
Halla bacdaa.
Bacadka Hobyo, suldaankaana duubaya, Suldaan Maxamuud ayaana duubaya, maasha Allah. Aniga iyo Sheekh Mustafa meeshan maanta haddana sidaas waa isku xirnay.
Gobolka.
Haye.
Gudoomiyihii degmada Hobyo la socdo.
Ha.
Magaalada Hobyo.
Aad iyo aad.
Madax, mas-uuliyiin.
Ha.
Ciidanka amniga.
Ciidanka amniga, guddoomiyaha, dhammaan.
Dad qiimo badan.
Allahu akbar.
Mudug qof taga laga sheekeyn karo.
Ha, hadda fiiri inta dhulka una jiro, gawaaridan meel ay yaallaan. Haddaan soo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa inaadan maqlin, raalli noqda.
Ha, guuxa.
Aan hal mar orod ku gaaro.
Marka
Yani way gaar ya ma tan ku celis waa iqabo, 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 kaar, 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 kaar.
Waa la sii deena.
Ya ya, caadi maaha. Waa kana Bashiir Baraarug. Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa igaaday marka.
Ya.
Markii dambe.
Video dheer macnaha ayaan kaga arsada kow dheh. Kanna waxa waa yani way gaaday haddana. Haye. Waa kuwaas.
Sheekh, buurtaa ka dhicin hore fiiri.
Okay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa war meesha aan rafaad kusoo fuulayn ariga ku ilaalin jirtay. Sheekh Maxamed wax badan uu igaaday.
Haye.
Laakiin muuqaalka anaa edit gareynaa soo jeeda.
Waxaan ka cabsaa mataqaa, waxaan isleeyahay wuu hallaa amaad ahda camal no.
Bala yeelaya ayaamaha dhan waa dhisan waaya. Laakiin sheekha experience yaa u isticmaalno, asaga speedkiisaa dheeray moogta. Waa isgaabiye, hal maraa ordano waa ii kufay.
Laakiin u kaadi, video dheer Video maxaan ku dhahay dheera ku jira oo caddaynaya in halkaas kaaga soo raayay.
ku helay.
Mid kale.
Kaas waa la jaraya, kaas waa
Mid kale oo tartan ah halkan ku jira.
Kaas waa la jaraya.
Ya. Guddoomiyahan waa kaasaa.
Maxamed waa experience qurux badan waaye.
Soo soconaya, maasha Allah. Waa dhanna, waa dhanna, maasha Allah.
Meesha ama ka dhacnaa.
Okay.
Meesha waa laga dhacaa buur waxaan saarannahay dee aan dhaweyn. Meesha aan ku orordi Ma qiyaasi kartiin.
Cagaar soo halkan. Okay.
Bismi illaah.
Ama ka dhacnaa.
Waa zaa'ide.
Xigmadda hooska, xigmadda hadday oo dukaanka, xigmadda dukaanka fiiri meeshaas weliga saas ahayd.
Ha, halkaan ka degaysaa.
Aba digisa. Ani ma dega.
Haye, oo raalli noqo, raalli noqo. Haye. Tartara.
Meesha ka dega.
Haye.
Digisa.
Tartara meesha ka socda kow dheh ya.
Ani yo, ani ma dega, ani ma.
Haye, aan sekada sug. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Arrin degdeg haye.
Sheekh Maxamed, ani ma dega.
Ninkaan experience waa ninkaan deho, ninkaan nin khibrad leh waa marka.
Ani ma dega.
Halkaan inaan ku arag.
May Cabdicasiis, salka soco, salka soco, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Salka fuur, salka, salka.
See u deganaa?
Roob ka da'ay oo dhulkan cagaar yahay.
War suldaan. Suldaanka ma jeedaan suldaanka. Suldaanka.
Oh my God.
Suldaanka xaaladiisa caadi maaha gabadha uu seexda, laakiin aalada kulaabasho waa oo Bashiira ku jira, Bashiir Walaal waa ku jira. Ka waran bal Bashiir waa ganacsada.
Aniga wadnaha, wadnaha. Wadnaha.
Haye.
Ya.
Israa'iil.
Xaggan hadhow saa camal somaa. Xaggan saas le somaa.
Meeshaas halis tuura ka socota gabadha.
Wallahi very scary was.
Maasha Allah, Bashiir gabdhihiisana la socdo dabcan. Marka gabdhahaas aad arkaysa waa Bashiir Balaarug, Bashiir Khaali, waa gabdhihiisa, maasha Allah.
Cabsi waay, sheekh.
Waa ujeedaan suldaanka iyo Bashiir halkaan naga salaamaya. Hadda adduunay joogaan niyo waxa isleeyahay ma taqaanaa?
Ha.
Wallaahi ama isbiimaysaa isleeyahay kow.
Isbiime, isbiime.
Ya.
Isbiime, isbiime.
Wixii ka dhacay ka dhacay hoo.
Wixii dardaaran igu soo wareeji.
Ha.
Sheekha, sheekha, adiga la wahay. Bismillah. Aniga Allah ka Allah.
Dardaaranka oo ya dardaaranka ogta hadde maxaa yeelay ragga odayaasha ah meelay aadeen haddaan aadi waayo.
Sheekh Maxamed oo degooyo.
Oo laakiin kobihii Kobihii aasme.
Waxaas waa Sheekh. Sheekh Maxamed waaye.
Kobtii iga tagtay.
Kabtii ka dhacday.
Ah.
Kabtiisiyaa ka dhex gashay sheekha. Kabtiisiyaa meesha ka dhex gashay. Sheekha kabtiisiyaa ka dhex gashay.
Meelahan waa hadda, haa, lugta halkan, halkan meesha lugtaada, lugtaada, lugtaada halkan eriyadan waatana mise adiga gacantaas miya? Gacanteeda taas waa tana cad.
Waa Sheekh Maxamed, waa kabaa ka dhex gashay.
Miya?
Kabaa ka dhex gashay. Indhahayga ciidaa ku buuxsantay, laa ilaah.
In kab la waaye lafteeda waxay tahay waa xigmada in kab la waaye.
Sheekh Maxamedow.
Ah.
Hob iyo hantiya kaa taalla, kabtaas dee kaaga dhunto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Eriyadana ma halkaa ma aha, halkaa ma roqdo.
Ah, wuu daalay yarkaas ya. Yarkaas wuu daalay maarata. Sheekh Maxamed agtahay, Sheekh Maxamed wuu fadhiyaa. Yarka agtaara wuu daalay, wuu dhacay. Ciid maa indha ka gashay.
Miya?
Wallaahi siday kabta u gashina annagana u galnaan ka baqaa wallahi.
Ha.
Ya dadaa ku maqanaa.
Hebel hebel.
Ah.
Meesha hebel iyo hebel aan ku maqanaan dhooya kamaa ka sheekeena aniga, ani waa dega, ani waa dega.
Ha ha, caadi waa ciidi.
Ah, ah, wiilkaas ciida afgash Sheekh Maxamed ma aragtaan? Waa qofkaas, waa Sheekh Maxamed qofkaas ma aragtaa keligiis hadda ku hayo.
Miya? Qofkaas, qofkee, qofkee, qofkaas ya koftiga lama siinaayo. Bismillah.
Kabihii qaaliga ah waa ku daayay.
Ya.
Sheekh Maxamed. Meesha Sheekh Maxamed, meeshaas dadaa ku maqan, dad kabaa ka hadlay.
Kabaa ka hadlaysaa dheh.
Dadaa ilaa hadda la raadinaya.
Kolley areadan aan filaa inay tahay, areadan inay tahay ayaan filayaa, kama fogaan. Raggu u daalay, raggu u daalay.
Ciid iga galeen, laa ilaaha.
Runa ka tahay, runa ka tahay, wallahi waa tabcaan, waa hala, waa hala, waa hala.
Meesha uu helo.
Ma tanteeda kale waa tantii kale.
Tii hore miya?
Ha.
Hay, kabtaa soo qabo, soo qabo, toos u daal.
Kabta soo qabo, kabta soo qabo, kabta soo qabo.
Ninkan waa soo daalay. Soo qabtuu leeyahay, soo qabto, wax soo qaado ro maarata. Waa la soo qabtay. Kabtii Sheekh Maxamed waa la helay. Maya, xabaddii hore miyaa tan?
Ha.
Ah, hal xabuu ka baqay inay ka dhunto.
Ha, waa tii bidixda taas. Caadi maa kuu dhaha, kabaa soo qabsada.
Maxamedow, dadkan kabahooda intay uga tageen, adi meelaad aqoonina u degay.
Warniyo waa la igaada faate, waxaa lagu gaada aqoonta, aqoonta ma aqoontaa lagu gaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalinteenii, maxay tahay Sheekh Maxamed maalintii?
Saddexaadan u malaynaya iyo afraad waxay tahayba.
Saddexaad iyo afraad ay noo tahay. Hal kab horta waa naga soo dhuntay, kabtii kabihii hal kab ka mid ah ciidda bacday nooga soo dhuntay Hobyo.
Sigsaanta.
Sigsaanta iyo kabihii waa isla yihiin. Aawey.
Gaari, gaari, gaariga, gaariga, gaariga sheekh.
Gaarigaa ciid naga galay maartaan, annagoo soo soconno gaarigeena ciid laga soo bixinaa. Laba saddex gaari aan wadanay, labadan gaari iyo waxaan wadanay kan ciida naga galay maarta gaariga alriixa hadda ciidu naga galay. Waa khibrad cajiib waay. Jidaan dhex fadhina, noo soo duceeyey oo finally gaariga waa noo dhaqaaq. Finally ciidamada amniga iyo kulli dhallinyaradii gaariga wax laga saaraa ciidda uu noo dhaqaaq hadda, alxamdulilah. Waa khibrad cajiiba, waa khibrad cajiiba. Dhulka hadda waa iska dhul abaara, laakiin alxamdulilah roobka markuu doo waxaa lagu leeyahay meeshaan waa janno, janno ku sug. Runtii waa dhulkaas quruxda badan, barxaddaas xagga ciidda bacada ku taallo aan tegnay. Hadda gaarigeeni waa kana annaga halkaasuu ciid nooga galay. Marka markaa meeshaa marayso waa in maaragtay kugu jirtaa marshada, xoog aa u kaxaysaa gaariga, ciidda xoog aa u dhex martaa, haddii kale waxa waaye waa ku jabaysaa. Marka gaarigaasaan saarannahay, alxamdulilah. Safarkeeni hadda gebagabu ku dhow yahay. Wasiir kala xoora na wado.
Dhamaystiraya.
Kala akhyaar.
Iyo sida u soo saareen gaariga, bismillah.
Wasiir, aad iyo aad meeshaan darawalnimay u baahan tahay, kaftan ma.
Horta gaariga hadda waxaa ku dhacay kaliya, waxaa ku dhacay baabuurka ka horreeya ciiddii xoogaa socodkiis ku yareeyey. Marka wuxuu is yidhi bareeg ka qabo, markaasuu galay. Marka cidlad kale ma jirto. Baabuurtan sida waddada ciid loogu inay gasho looguma talagelin, laakiin qofka wadaa gala. Ha, macnaa markaasoo kale waxaa la rabay annaga maxaan samaynaa hadda markii aan Ha, marka gaariga intaa bareeg qaban lahayd ciidda dhexdeeda, dhinac kalena u baxdi waayo laga wareego.
meel kalaan fuulnay. Gaari kale hadaa u dhawaato waa inaad break qaban.
Aniga markii halkan aan imaanayay driving instructor UK aan ahaa, laakiin halkan cilmi kale aan ugu imid. Marka xoogaa waxa ii hore waxba kama jiraan ay noqdeen. Waxaan ka faa'iidaystaa haddana ciiddii iyo qaabka loo maro.
Wasiirka laftigiisa qurba joog buu ahaa.
Ha, marka Laakiin anada qurba joog laguma tilmaamo, maadaama aan wax badan aan joogo.
Weliba dadku baabuurta beri. Hadda Hobyo joog aad tahay.
15 sano Hobyo joog, duur joog, weliba bacad joog, ciid joog ya.
Maasha Allah.
Ha, laakiin waxaan iimaanka ku qabaa dhulkeenna hooyo. Marka meel kasta oo maaragtay qofku ka yimaado, meel kasta awowgiisa, adiga hadda awowga iyo awowgiis wax baadiya ka imaada asalku, soo maaha?
Sax waa.
Marka waa muhiim in maaragtay aad meeshaas baadiyaha aad qalbiga ku haysid mar mar un ama meelo kaleba. Dee dhulka Soomaaliya meel baa la wada degaa.
Khibrad waay.
Gaariga hadda horteeda hadduu bareeg ii qabto, waa inaan waddada ka bayraa, laakiin haddaan bareeg qabto, macnaheedu aan ciiddaan gelhayaa, meeshaan lama istaago. Marka gaarigaas hadduu socodka yareeyo, duruuf kastoo ku timaada, waa inaan ama midig ama meel aan waddo ahayn waa inaan u baxo, hadii kale waa iga galaya.
Kaftan miyaa la
Yaa kaftan? Marka baash kaftan ma aha. Meeshan waad badan tahay ciidda meeshan hadda ma muuqataa, meel ma ahan oo iska caadi ah. Haddaan ka baxnay ciid soo jeeda, hadda ciid ma aha, laakiin taas hore ciiday ahayd. Waa ciid oo burbur ah oo intay meesha timid dabayshu keentay ayay hoos ilaa waqti ilaa waxay qodan tahay maaragtay winter ku dhawaada ciid korkeeda maraya.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.